Xariifkaasee ciddeedaa saaran meesha. Nin baa madaxweyne ah, qabiilkiisa mid kamid oo jaahil ah baa waxaa lagula murmayaa. Haye, ninkaaga macnaa ninka ciddiina muxuu si dadka yeelaya oo ninkaa cilka macnaha waa waqtigaa ku jirno wey, anaga hadda waqtiga Soomaalida ku jirto wey. Marka ninkaa looguma talagelin, wrong time, wrong place, wrong time ku people u yimaaday. Marka reality waxaan leeyahay, war Farmaajow, iska xisho tartiibtaada, macnaha shaatiga oo kuu cad meesha ka dhaqaaq, meeshii aad joogtay aad fadhiday iskaga sii noqo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda hawshiisa u daa ninka, maasha Allah, meel fiican buu ka hayaa dadka maaragtay, qaarna dhagaha ku dhufto, qaarna maaragtay maanta toole raggii Xasan Sheekh Maxamuud ku afkii la dhacayay oo guryahoodii la baabi'inayay raggii ku fiirsanaya maanta oohintooda yeerayso. Marka maasha Allah, meel fiican buu ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa taageersana madaxweynaha.
Adigu Adigu ma reer Puntland baa tahay mise waxaa tahay reer Cabudwaaq?
Aniga markaa dee waa noocaas oo maya fikradaas oo kalaa qabtaa.
Xagee si aanu isu fahno. Maya, listen to me, listen to me, listen, listen, listen.
Qofka No, qofka bini'aadanka marka transparency
Si aanu isu fahno, inaad dhegeysato horta, dhegeysade, inaad dhegeysade, fahan. Eeg, aniga macnihii qolka haddaan ku arkaa hadda isku kan horeysa, qofkana doodiisa in la fahmaa fiican. Anagu hadalladaada hadda waan kuu sii daynay, waxa adigu aad rabto o dhan baad ka hadashay oo booyininkaaga waad soo bandhigtay, laakiin waa inaan ku ogaanaa adaraskaaga, meeshaad ka soo jeedo. Ma waxaad ka soo jeedaa Caabudwaaq ama Gado mise Puntland baa ka soo jeedaa? Xaggee ka soo jeedaa? Mur buu galay.
Jawaabtaas waa ku adagtee, maa noo wareejisid nin.
Ah, dee maya, eeg, halkan uu soo fuulayaa, markaasuu qofku wax iska odhanayaa, wixiina macnihii keliyihii iyo xiniyihii aad ka
War wax iskama orana, realitygan ka hadlaya waxaad taqaaniin.
Wadaa maya, fiiri, aniga fiiri, fiiri.
Rabtaan inaad wax u maqashaan Soomaalida.
Realitygaaga inaad listen to me, inaad fiiri realitygaaga iyo waxaagaas oo dhan adiga macnihi waa wax adiga gaar ku ah. Meeshan aan ka hadlaynaa waa platform, kugumana haysano inaad yacni aragtidaada aad gudbisid, laakiin dadku Soomaali maanta Soomaaliya waa maamul goboleedyo wey. Maamul goboleedkee baa tahay? Marka waa isu wacayaayaday. Maamul goboleedkee ka soo jeedaa? Maxaa kugu dhacay?
Maya, waa kuu sheega, aniga waxaan ku dhahay nin reer Puntland aan ahaan ku dhahay realityga.
Ah, kuma maqlayn, ma maqlayn, ma maqlayn, ma maqlayn. Inaad walla iga tahay, haddaan ku maqlay. Waaya, waaya, waaya. Wakaad hadalkaaga iyo qadaraskaaga waa isu ekaadeen hadda. Waaya, kusoo dhawow.
Dee Adresska macnaha qaabkaa wax ku
Ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi. Waad fiican tahay, waad wixii kugu habboonaa waad ku hadashay. Mar haddaad reer Puntland tahay waad saxan tahay. Waa doodaynaa ee doodda macnihii haddaad nala sii wada karto waa caadi weeyaane. Waayahay, waxaan siinayaa bal ninkan mt u qoranta, bal ninkan mt u qoranta soo dhawow oo halkaa ka qaado.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaalida halkaan ku midaysan, salaanta islaamka idinku salaama. Haddaan usoo noqdo dooda, waa ninka horta shaashadda u garaaca, meel sare u gaarsiiya si ummadda Soomaalida uga faa'iidaysato. Horta doodii madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan usoo noqdo, waa madaxweynihii sagaalaad dalka soo xukumay, ra-iisul wasaare ka soo noqday, madaxweynena ka soo noqda. Waxqabad ma qabta? Haa, waxbaa qabtay, laakiin wax intuu qabtay iyo inta ka halowday, intuu ka halowdaa badneed. Taas waad ka wada dhirigsan tihiin oo wax idinka dhihi maayo. Xilliguu joogo haddaan macluula Xamar loogu dhintaa, qaajaa ka jirta uu leeyahay. Waad arkaysay xilliguu joogana Bilaal Bushaawi ayaa $1 dadka aruurshaa waxaa u gargaaraya gobolada qaarkood geeyahaya. Wowna joogiya xukuumadda markaas saaka madaxweyne ahay magaalada Muqdisho. Maalintuu yimiday iyo maalintuu ka baxayay isku mid ma aha. Wadama xirno, qaraxe, alxamdulilah, waa dhacya, adduunyaday ka dhacdaa, marmar waa dhacyaa, laakiin 95% seef waay. Hadda xilliguu joogo ciidanka uu soo tababaro intay dilaan ciidanka, haddii carab mugeed ma korisaan, ciidanka haddaan magaalada laga saarin oo ayagu isku dhacaan, ay dad dilaan, ayagu ay baabuur iyo waddada ku furaan, xabadad ku furaan, dhibaatadooday leedahay. Laakiin hadda nin boliisa mooye nin kaloo militariga magaalada hadduu maraayo dharkiisa carabiga uu ku mara maahane qora ka xataa kuma bastoolada kuma mariyo. Xilligaas taladaas wanaagsan Ilaahay horta kuma Kuma toosin. Xasan Sheekh Ilaahay ku toosaya xukuumaddiisa, ra-iisul wasaarihiisa, dadka la shaqeeya amniga iyo wax walba kala shaqeeya ku guuleysteen. Xildhibaanku magaalada Muqdisho hadda wuxuu ku maraa laba qoro aaka iyo laba askari. Cabdi Bilo ma wato, guuxiisa ummadda ka naxayso, ardayda iskuulka socda, dadka waayeelka iyo culummada ka naxinaya koo maro, waddana ma xiro. Alxamdulilah, waana magaalada ku dhashay, madaxweynaha uu ahay, waa dalkiisa hooyo, qodobka leeyahay. Khudbadiisa haddaan usoo noqdo, khudbo ummadda Soomaaliyeed ka gadanta madaxweynuhu ma khudbadayn. Sax, nimanka la yidhaahda ciidanku mushaarkun ku yaryahay, haa, uma qalmaan in xildhibaanku qaato 5000 iyo gunno u qaato, ayaguna 200 qaataan. Askar say u badan tahay waa deble iyo xerigle, mushaarkooda waa 200. Laakiin ummadda uma sheegin halkii laga badinayo iyo qaabkii loo maareyhayo ma sheegin. Abaarta uu sheegay sida looga gudbayo ma sheegin. Waxba uun iska sheega. Wax walbana waxay leeyihiin dhib larkaba caqabad looga gudbay leeyihiin iyo meel looga gudbay leedahay. Marka haddaan wuxuu markiisa hore qiirow dadka ku soo galay, nin wadani hawl u ekay, nin oo dalka iyo dadka wax u galaal ummadda Soomaaliyeed shacabka u haysatay, kaas qaas ahaan reer Muqdisho. Laakiin marka xukuumadda ku guuleystay kama muuqan. Askarow samaystay inuu dalka ku jooga bisa shabaabkii loogu talagalana ina maalin la dagaalo, maalin hooskeed waad isla joognay, maalin hooskeed ay maashaas ka dagaaleen, degmadaas qabteen, labadaas tuulay qabteen, halkaasay kula dagaalanayeen. Magaalada Muqdisho waxay ahayd markaas saddex canshuurada laga qaadayay, qaybna waxaa ka qaadaya shabaabka, qaybna Daacish, qaybna dowladda Soomaaliya. Hal qof baa saddex qof iskala qaadaysa. Maanta male waa la dagaala, alxamdulilah. Waxaa ku wanaagsan marka inuu madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogto u hambaliyeeyo, halkay hadda geen meel ka fiicnaan geyhaana uu yidhaahdo, maahana kuma fiicnayn oo eradaas uu dhaho ma fiicnayn. Xukuumadda hadda joogtana waqtigaa u dhiman iyo waxay ku darsa lahayd haddii loo ogolaado, baarlamaanku u ogolaado waqtiga asagoo ku darsaday mid lamid ama mid ka yar ama mid ka badan, wixii loo ogolaado markaas. Marka madaxweynena waa soo dhaweynaa, laakiin dadka iyo dadka uma cunumo. Aniga aragtidayda fina abadan fiisadii lagu guri jiray Maraykanka oo kale oo ku guuleystay oo ku nasiibsahayd oo ku guuleystay xukun ku gaaray, dadka Soomaaliyeed wax ka gadman uma keenin. Haddana inuu keenaa umalay waana kuu soo dhig walaalkay.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaad ogaataan ninkaas saaxiibkaya u qoran tahay maxaa ku sugan hadda badankooda, maxaa kuu qoran?
Garas Weyne, nin ka soo jeeda Hirshabeellaana.
Maya, adiga maaha, adiga maaha. Yaa kusoo tilmaamay wey? Ha, ninkan yaa kusoo tilmaamay? Eeg, waxaad ogaataan yaa kusoo tilmaamay waa nin reer Puntland ah. Shalay markuu Farmaajo joogay ee madaxweynaha ahaa, isaga iyo maamulkiisaba way ka soo horjeedeen. Farmaajona way ishayeen. Waxyaalahan Farmaajo ku dhaliilinay ahayd, xagga Puntlandtana aan ku dhaliili jirnay labadaba. Maanta eeg, macnihii siyaasadda Majarteenka idinka warramaya ama siyaasadda Garowe lagaga dhaqmo waa maalinba meesha Soomaaliya rabto meel aan ahayn oo opposite istaagaya. Waaba dhaqankaas wey. Soomaali maanta intay laag tahay Xasan Sheekh waa taageersan tahay, qabiil walba iyadoo leh majority oo dhan wuu wataa. Maxay macnihii Farmaajihii shalay ay lugta ku dheganaayeen ee maamulada Hawiye ay raacsanaayeen oo Hawiye oo dhan raacsanaayeen, in yaroo mucaarad marka laga reebo, ee uu meeluhu ka dhaqaaqi waayey ee Puntland ahayd, maanta wakaas wuxuu leeyahay xilligiisiibuu ka soo horreeyey. Waa ammaanaya macnihii ninkaas hadda yaa kusoo tilmaamay. Marka siyaasadda Soomaaliya markaad usii fiirsatid, waxaad is odhanaysaa waa bahal ku salaysan danaysi mar walba, ama danaysi goboleed ha noqoto ama danaysi shaqsi ha noqoto. War anagu Farmaajo shalay markii aanan ogeyn aanu madaxweynaha uu ahaana waanu taageersanayno, qof macnihii dee sida dareenka ummadda looga ganacsado yaqaanaayo, Soomaalinimo durbaan ah buu dadka Soomaalinimada u garaacay. Wax ka jirana haba yaraatee ma jiraan. Farmaajo marka ugu horeysa nin Soomaali isku hayn kara oo go'aan gaari kara ma aha, oo shalay baynu soo daawanay filinkiisa. Nin qabiiliyana ma aha, oo qabiilka macnaheed sida Xasan Sheekh Farmaajo Soomaalina waa isku wadaa, qabiilkiisana waxay u tahay number one wey. Mar walba cidda uu dhabarka ku hayaa waa qabiilkiisa, oo qabiili ma aha sida Xasan oo maanta Daarood horena waxba uguma iska daa Daarooda beesha Mareexaan Buuse waxba u qaban gobolkoodii Gado. Uu siduu ku soo fuulay iyadoo xabada ka dhacaysuu soo fuulay, iyadoo xabada ka dhacaysana waa tegey. Buundooyinkii jabay ba wax u samayn kari waay. Annaga macnihii Puntland iyo Jubbaland waynagii ogeen siduu isu hayeen. Annaga oo bari markaa Khaatumadu markay noogu dhibka badnayd ee Isaaqu macnihii meelaha Cali Khaliif uu baasha tuurta ku watay marba ay weerari jireen, wuu nagu naaxin jiray Hargeysa. Maaday daaroodnimadii, maaday abtinimadii? Hargeysa dhaqaalaha ugu badan iyo lacagta ugu badan dowladda federaalka xilliga ka heshay bay ahayd, wuu naaxin jiray. Gabadh baa su'aal weydiisay isagoo dadweyne, su'aal dadweyne ah uu qabtay, yidhi cid kasta oo Soomaaliya su'aasha doonta hay weydiiso. Qof kasta oo su'aal weydiiya Raxan Weyn iyo Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed dhan wuu uga jawaabay. Annaga markay soo gaadhana wuu noo jawaabi kari waayey, iyadoo gabadh ay su'aashay, weliba gabadh xitaa xurmeyn waaye. Waa gabadha su'aasha uu yidhi xitaa hadduu yidhaahdo waxba kama jiraanoo waa Somaliland, waa Puntland dhulkaas, xitaa hadduu aan lahaa jawaab bay ahaan lahayd. Uu yidhi total ba wax kumatiya ka bixin maayo. Marka ninkan maanta inuu haddana been la soo istaaga cad oo Xamar intuu soo istaaga uu yidhaahdo Xamar cagabarar baa ka jira oo waa lagu gaajoonayaa, saddexda waqti mar baa wax la cunaa ama maalin dhaaf baa wax la cunaa, taas ayuhalkadaab weeye, waa been wey. Maanta Xamar iyo maalintuu hayay maantay ka fiican tahay, maantay ka dhaqaale fiican tahay, maantay ka waa ku siinaya inaad maantay ka dhaqaale fiican tahay, maantay ka amni badan tahay, maantay ka dad badan tahay, maantay ka salary badan tahay.
Inuu hadalka
Mushaharkiina eeg, hadduu arag hadalkiisu isu dabrayo, meel aan mushaharba lagu qaadan baa gaajo loo, laakiin wuxuu leeyahay ciidamada mushaharka loo kordhiyo. Taa means macnihii inaan mushahar ciidan cid mushahar la walaa ciidan walaa wasaarado walaa shaqaale cid mushahar la inaysan jirin buu kuu cadaynaya, laakiin kaadh uu rabo inuu xoqdo ah. Markii ugu dambeysay hadalka muxuu kusoo gabagabeeyey? Hadda waan taaganahay buu yidhi, xabaal iyo ninkii lahaa waa la istusaaya. Hadda waan taaganahay mar kale, hadda waan taagan, haddaad taagan tahayna so what? No, wadda laguma hayo Farmaajo, fardib u fadhiiso. Wax wadda ah oo halkan kaaga bannaan ma jirto, wax wejiyo kaa soo horeeyaana ma jirto. Mid qabiil oo daaroodnimo maanta lagugu hiilinayo ma jirto, mid soomaalinimo lagugu hiilinaya ma jirto, mid aad dadka ummadda Soomaaliyeed wax ku qabanaysaa ma jirto. Inaadeer ha ceeboobin, anigu la talin lahaa ninkaa, qadartaada iskaga noqo, halkaa inta cimrigaaga ka hadhay noloshaada ku qaado, because jago waa soo martay, madaxtinimo hadday leedahay waa soo martay, madaxweyne waa soo noqotay, khalad yasa waxaad rabtay waa soo samaysay. Maantana inaad mar labaad nagu soo noqoto, no. Ninkaas haya 4ta sano baan afarta kale ugu daraynaa, hadhowna weji cusub baan u baahannahay. Soomaali weji cusub bay u baahan yihiin. Qof kale
Qamaam soo qaba, qamaam soo qaba, nin weynow, qamaam soo qaba.
Ku raaciya Yusuf, nin weyn ku raaciyo. Maxaa sababay Puntland inay dhahaan Farmaajo rabnaa?
No.
Inuu soo
Waxaa sababay Puntland soniga kuu sheegaya. Puntland ujeedkeedu waxaa weeye mar walba haddii Soomaali meesha ay istaagto mooyaane meesha kale istaagaysa. Puntland jacayl ay jeceshahay Farmaajo u taageeri mayso. Waa kay shalay lagu hayeen, waa kay shalay diidanaayeen, waa kay shalay ka soo horjeedeen reer Puntland. Maanta muxuu hadda ninkan waa reer Puntland ila doodaye, Farmaajo inoo ammaanaya, inoo lefleefayay. Muxuu ku ammaanaya? Waa ku xumayn wey, naf uu hayaa ma jirto. Iyadoo Soomaali macnihii labada maamul goboleed ee beesha Hawiyey shalay Farmaajo way raacsanaayeen, laakiin maxay ku raac kuwa yaa ka soo horjeeday Puntland? Kan iska daba dhilif weeye kan Axmed Madoobe, isagu mar walba danihiisa gaarkaabuu egtaa, laakiin waxa laga uu ka dhaqaaqi waaye lagu hayay reer Puntland bay ahayn. Weliba kan maanta joogay madaxweynaha buu ahaa. Maanta marka isla Siciidkii iyo Puntland in laga taageero, war taasi niyaho, taasi waa munaafaqnimaan anagu naqaana. Siyaasadda munaafaqnimada liyaada ee wejiyada badan ee marba midabka ah ee reer Puntland, adeer, taasi maanta Soomaaliya waa wada waayo arag, waana laydinka shisheeya, waana laydinka sokeeya. Farmaajo dib u fadhiiso, Qadar ha ku noqdo. Farmaajo waa inuu Qadar ku noqdaa, sababtoo ah wax alaala wuxuu yahay qofka waxbaa loogu eexdaa. Anigu hadda Xasan Sheekh qabiilinimadiisa wallahi waa ku taageera, sababtoo ah ninku markuu qabiilkiisa wax u qabto buu Soomaalina wax u qabanaya. Taa ogaada, qof qabyaaleysta haddaad aragtaan oo qabyaaladnimada ku dhimanaya, marka uu qabiilkiisa aad aragtid adiga markaa tahay tola ayaa Soomaaliyeena Soomaalinimadu kugu helinaya. Oo waynu ku aragnay Xasan Sheekh intee buu tola ayaa Soomaalinimo wax kusoo dhiciyey? Etoobiyuu kaga soo dhiciyey baddii Muuse Bixi siiyey, Kenyuu kaga soo dhiciyey, hawadii buu soo dhiciyey, intee buu Soomaalinimo kusoo dhiciyey? Taas markuu qofku sidiisaba, anigu waan jeclahay qofka qabiiliga ah, wallaahi oo bilaahi, qofka qabiiliga ahi qabiilkiisa markuu wax taro adigana waxbuu ku taraya, Soomaalina wax kugu taraya. Laakiin kan Farmaajo qabiili ma aha, Soomaalina ma aha, waana fulay, waana fulay, waa geesi xitaa ma aha. Xasan Sheekh waa nin geesiya wey oo ku dhac leh.
Waa ninkiisa ku dhacday.
Aniga waxaas nagu tuunsantihiin maba aragnay, maxaad ugu tuunsantihiin horta?
Maya, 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 sideedaba tuhunba maaha ee sidaan shay shakhsiyadiisaan rabnaa. Anugu ma rabna inaan xadgudub iyo cay iyo waxa, laakiin qofka waa inaan shakhsi siyaasadiisa ku dhex jirta inuu falanqayn karno oo ogaan karno wey. Farmaajo waa waraaba, naftiisana uma roona, cid kalena uma roona. Cid habeen iska daaniyo Daarood iyo waxaan ka bax, reerku kasoo ka dhashay Mareexaan buusan waxba u qaban 4-tii sano uu joogay, haddana uusan waxba u qabanayn. Maalin habar ku gaajoonaysa Gado oo la yidhi 2 kiisho raashina Farmaajo kuusoo dhibay la heli maayo ilaa caawduba. Marka qofku markuu gurigiisa hagaajiyo buu adiga wuxuu ku tarayaa inaadan soo dhawaada.
Maraxaanka laftiisa ana isii.
Ha, qaado, qaado.
Intiina meesha saaran nin iga sokayso, nin iga sokeeyo ma jira malaya. Nin koley aan aqoonin ay dhaho war anaa kaga sokeeyo ma ogiin. Horta Farmaajo programka markaad ninka nin weyn oo keenaysa laba waan yara dhegeysanahayay, labaan u kala qaadayaa. Booqashada uu ku tegay meesha la yidhaahdo Lascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynenimada Soomaaliya
Weli weli muu tegin Lascaan muu tegin, weli ma tegin midhaa Lascaanood dee.
Maya, haddaan ku idhi hadda saasaan mooday inaad dhehaysay.
May, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Lascaanood waa
Calaamisaarku imaan doona, wuu imaan doona. Taa qolada raalli kama nihin, laakiin ha, wuu imaan doonaa.
Taas way midaan ka hadlayo, taas way midaan ka sheekeynayo. Laascaanood tegidda uu tegahayo iyo madaxweynenimada Soomaaliyaan u kala qaadayaa. Tegista uu tegahayo hadday dee maamulka hadda meesha la doortay iyo isimada dhaqanka halkaa joogo iyo dadka halkaa joogo infiitada ay u direen oo ay macnaha isaga dadkii uu imaanaya muwaadiniinta Soomaaliya ka mid yahay iyo ragga weliba dadka madaxda ahaa ee Soomaaliyeed madaxda soo maray, taas waa baab kale oo maamulka Waqooyi Bari u taalo. Anigu hala dilay iyo hala ogolaa midna ma dhahayo, laakiin midda madaxweynenimada Soomaaliya, Farmaajo maxaan ku rahdaay, waa sida uu ninkaa nin weyn sheegay, ku dhac ma laha, geesinimo ma laha, maxaan ku rahdaay, maaragtaay, mana u qalmo. Anigu siduu aarka uu sheegay maalin dhaweydna qolkanaan ka sheegay, sida yarka aarka degaadaayo uu sheegay, baashan xitaa kuwa kaloo siyaasiyiinta ordaya, xitaa Hawiye ha ahaadeen, Daarood ha ahaadeen, Dir ha ahaadeen, kuwa kaloo siyaasiyiinta xitaa ordaya inay iska fadhiyaan baan jeclaan lahaa. Anigu baashan Xasan lagu celiyo. Anu horta sideedaba dadka waxay eedeeyaan Maxamed Siyaad Baraa 21 sano kursi ku fadhiya dhahaan. Marka hadda aan dadkan u fiiriyo maamuladan haddana soo mara, madaxweyneyaashana soo mara, markaan u fiiriyo waxaan isdhahaa niyo taasaaba wacneedba, waayo 4-ta sano ninkii uu joogo, 2 sano u horeeyana inuu dadka isbartaan bay buugarhayaa, 2 sano u dambeeyana dagaal jilbaha inuu aasto, asaga uu dagaal isku diyaariyo oo si uu kursiga usii haysto bay noqonaysaa. Marka waxaan maalinba mid cusub oo noo imaanaya ani maba jeclaanba. Inta odagaa uu noolyahay in loo daayaa ma rabi lahaa aniga. Baashan dimuqraadiyadda dadka iska lahaana ma nihin annagu, waa hadlaynay waddamada dimuqraadiyadda iyo filinkan ay naga soo gashay 4-tii sano nin cusbaa la doorto, dadkeedu ma nihin annagu, meel dhaxaan ka soo bilowno bahasha. Marka anuu sidii ninka aarka uu sheegay, xitaa siyaasiyiinta kale ordayso in la iska daayaan qabaa oo Xasan lagu celiyo. Midda hadda aad sheegtay, ninka la yidhahdo nin weyn oo soo hadalqaaday oo tiri xitaa dadkiisa waxba uma ogola, taas anaa kugu raacsan. Waa meesha hadda aan usoo galaba koolka. Anigaan hadda kula hadlay nin ila dhashay baa dowladda u shaqayn jiray ilaa Cabdilaahi Yusuf, xilliga Cabdilaahi.